Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran channelkayga, soo dhawaada idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Magacayga waa Asmo, channelkaad naga daawanaysaana waa Asmo, waa Asmo Official. Hore waan jir, laakiin Simple with Asma u bedelay hadda. Maanta maxaa idii wadaa hee? Maanta waxaan idii wadaa cake ama doolasho si u taqaanid oo ka sameeya cambo. Soo bax, isoo raaca. Waxaan ka sameynayaa labadaas xabo cambaha ah. Labadaas xabo cambahan ka sameynaya insha Allah. Waa soo jarjaranayaa, waa soo fiiqanaya, waa soo hagaajinayaa. Markaas kadib waa kaas oo soo jartaan oo soo jartay oo soo hagaajistay oo soo fiiqday, blenderkan kusoo gurtay ama makiinada wax lagu shiido. Waa kaas iska fiiri, wax biyana kuma taabanin kaligiis. Ani labada xabo cambaha taa mawada isticmaalin. Waxaan arkay, waxaan dareemay inuu ugu filan yahay hal xabo iyo half camal. Halkii halfkayga la isticmaalay. Marka adaa og, qof walba intii ku filan asagaa og, because wax badan ma sameynayo aniga. Doorsho yar oo casariyo laga dhigay la sameynaya oo xoogaa yar ilmaha aan uga dhigay casariyo. Marka intaas aan sameynaya saas aan ka dhigay. Markaa soo shiitay oo doolshii kaligiisa soo shiitay, waxaa dabka soo saartay digsi ama maqli ama surfiyo, qof walba si u yaqaana. Dabka soo saartay, dab yar oo gaabanna waa usoo ka dhigay, dabka ooga dhigay. Markaa dabka usoo yar gaabiyey, aa kusoo shubtay cambihi. Waa walaaqaya, si fiican aa walaaqaysaa. Si fiican markaa u walaaqid si uu sal kaaga dhigin. Cambaha inuu kaaga dhigo lama rabo, because wax yar waaye. Inuu haduu kaaga dhigo wuu ka halaabayaa, inuu kaa halaabo lama rabo. Soo taqtaqaa ilaa taq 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 uu soo dhaho, waa walaaqay adi, waa walaaqay markasta, waa walaaqay, waa walwalaaqay, si fiican aa walaaqay. Markaa ujeedaan u maleynaa, saas aa u walaaqaya si fiican. Marka waxaa kusoo darsaday 3 qaado oo sokor ah ama 4 qaado camal aa ku darsanay, adiga intii kugu filan adigaa og. Waa dhimini, waa fiirini, because sokorta isticmaalaya budo maaha oo sokorta shiidan maaha, sokorteyda caadiga isticmaalaya ku sameysanaya. Haddaa rabtid sokorta kalena waa ku isticmaali kartaa. Marka tanaan si fiican u walaaqaya si ay u baaba'do. Si fiican aa ugu walaaqa, waa ujeedaan aan maleynaa insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaasaa uu soo taqtaqday. Markay saa si fiican usoo taqtaqdo, walaaqdo, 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 adi walaaqa le ugu roonow si ayna kaaga dhigin weelka. Haddii rabtid inuu si fiican kugu soo baxo, si khatar oo la yaab leh kugu soo baxayo, cambaha macaan waaye. Markaa sokorta ku darsin wuuba sii macaanaanaya mooho. Hadda waxaa ku darsaday saliid aa ujeedaan, wax yaraan ku darsaday saliid eh, waxaas yarkaa ku darsaday. Saliid kale hadhow gadaal iigu dambeysaan ku darsan doonaa insha Allah. Markaa doolshada aan sameynayo ku darayaa. Si fiican usoo taqday, saliidda aad ka iloobin, hal qaado oo saliid leh ku darsaday aniga. Hadda hal qaado saliid kusoo dara. Waa kaas, saas usoo taqtaqday. Markay saa usoo taqtaqdayna, si fiican ay usoo taqtaqay adigii intaa markaa istiraha hadda okay kuu noqdo, si fiican kuu gaduuto, aa ka qaaday dabka. Ani si fiican igu taqay, waa qaboojiyey, xoogaa yaraa dhigay. Markaa soo dhigay, aa kasoo qaaday, aa soo dabka aa ka dimiye, xoogaa yaraa dhigay, waa qaboobaaday. Markuu qaboobay waa kusoo gadistay weelkii aa rabay inaan doolshada ka sameysto. Waana kala reebanaya oo kulli intii aa sameeyey ma soo wada qaadanayo, because waxaa rabaa hadhow gadaal inaa uga darsado doolshada aan gadaal uga sameeyo. Waa arki doontaa saa ku sameynayo. Haddii intii aan rabay inaan sameeyo oo ku sameysto doolshada ayaa waxaan kusoo darsaday, kusoo shubtay meesha. Waxaan kusoo darsaday bakeeri half saliid ah. Kadibna waxaan kusoo darsaday hal bakeeri oo caanaha booraha ah aa soo qastay. Hal bakeeri aa kusoo qastay, hal bakeeri oo caano booraha qiyaasta leega kusoo darsaday. Haddana waxaa ku daray, saa ujeedaan, baking powder aa ku daray. Markaas kadib adiga walaaqaysaa. Waxaa kaloo ku daray ukun. Ukunta ma duubin, ma waa iloobi, ma aqaan, laakiin hal xabo ukun aan ku darsaday. Si fiican aa ugu darsaday ukunta iyo cusbo yar ku darsaday. Labadaba ma qabanin kaamirada hadda ujeedaa, ma duubin. Wax yaroo sokor ah, adi hal qaado sokorna waa kusoo kordhistay aniga. Waxaa dareemay inay ugu yaryartahay xoogaa oo sokorta ku yartahay. Waxaa rabaa wax yaroo isku macmacaan inaan ka dhigo camal. Heel yaraa soo tuntaa kusoo darsaday, waa ujeedaan. Haddaa rabtid vanilla ku darsan kartaa. Aniga bahalkaas yarkaan isticmaalaya, fluiska ah, fluiskiga isticmaalay si fiican ilaa aan kasoo xumbeesiyo. Haddana waxaan ku darsanayaa burka. Burka alla burka adi inta alla qiyaastaada adigaa taqaanid, qiyaastaa rabtid inaad samaystid oo buraa ku darsanaysaa. Ani bakeeri half buraa isticmaalay hadda. Ilaa si fiican aa smooth uga dhigtid, waa walaaqaysaa adiga.
Hadda qaandada yaraa ku walaaqooyaa. Qaandada yareed marka waa ka bixin doonaa insha Allah. Marka si fiican isku soo dhexgelinaa, waa arki doontaan, si fiican isku soo dhexgelinaa. Geedkii birtaasaan isticmaalayay, falwis aa aqaana aniga, falwiskaasaan isticmaalay, aan si fiican ugu soo burburiyey. Makiinad camal maaragta inaa ku shiida leebo noqonay geedka markaa ku hagaajisanaysid, makiinad camal maaragteen adiga adaa yaabay sidaan ku dhahay. Waa kaas, saasaa usoo shubay. Saas inuu ku ahaadaa laga rabaa. Ani adeegna maka dhiganin, jilaac zaaidna maaha. Intaas waa adeen doorsho loogu talagalay. Qof doorsho qof kasta waa yaqaanaa oo doorsho waa karin yaqaanaa. Waxaa ku sameysanaa aniga maaha oven ma isticmaala insha Allah. Waxaa isticmaali kartaa gaaskaagana waa isticmaali kartaa, oo gaaska hadaa ku sameysanaysid. Waxaana ku sameysan kartaa dhuxusha. Dhuxusha ma aragteen, waa ku sameysan kartaa aan ku dhahe. Khatar waa weli dhuxusha markaa ku sameynaysa. Hadaa rabtid waxaa ku sameysan kartaa birtan oo sambuuska iyo lagu dubo maaragta, intaa hagaajisid aa ku sameyn kartaa oo waa ku gadinay hadhowna. Laakiin marabo ani maanta inaan gediyo, waxaas dhan aan ku sameeyo marabo. Maanta dhuxulay ka shidantaa, dhuxulaa ku sameyn rabaa. Digsigan dhuxulaan kor ka saari rabaa, gab aan ka siinaya. Marka waa ka xumaa, mana duubin dhuxusha. Codka video gadaal ka saaraya. Markaa video hagaajinaa arkay, maba duubinbo, waa ka tegay. Laakiin waa idiin sheegaya, dhuxulaa ku samaystay aniga. Dhuxushan khatar ay kusoo baxaysaa. Marka waxaa isticmaalaya, waxaa rabaa inaan chocolate kor uga shubo, ku yar qurxisto xoogaa. Chocolate-kaas isticmaalaya, yaa chocolate-kaas isticmaalaya. Waa jajabiyey. Dabkaa rabaa xoogaa inaan ku yar kululeeyo. Waa saas tuyaa, ma isticmaali kari. Waxaa rabaa xoogaa yar maaragteen inaan biyo biyo ka dhigan oo jilciyo xoogaa. Markaa aan ku shubto weelaa rabaa inaan ku shubto, ma aqaan waxaan ku shubi rabo. Waxaa ku shubay qaandaa ku shubtay, maxaa la qaada ku tahay haddana, yaa Allah. Waxaa ku shubtay bac, saas usoo dhalaalay, saas ma aragteen aa usoo dhalaaliyey. Yaa sibidkana qurux oo kusoo baxaan ku dhahay wallahi bahalka caadi ma. Markaa dhalaaliyo, dabka soo dhalaaliyo, waa kaasaa. Doolshadii dabka way nooga soo baxday. Carab ka garee foornaba adigaaba ka taqaanidaa ku dhahay, idaaba ka fiican. Halkaa ma jeedaa meelahaas ka dulduleeliyay, fargeetaan la dhacaan ku dheh. Intaa istikiin geliyo, istikiinka waxba ku dareemi waayo. Waxaa isdhaamay ceerin ceerin gudaha ka noqotaa. Fargeetaan gees walba ka gelgeliya, ma ka hesheen? Hadda waxaa dusha ka marsanay waxay tahay cambaha aan soo reebay. Ulajeedada dhan macaanka dhan meesha ka imaanaya inta waay. Cambihii aan reebtay aa dusha kaga shubay. Wallaahi macaankaa ku dhehe shib iska dheh. Qofkii dhimiile dareemi karo soo tijaabiye casriya. Waxaan ku dhehe aan caadi ahayn, ilmaha iyo uga faa'iideeya iyo xaajiyaasha dhammaan uga faa'iideeya. Idin dhahe macaan waa alaabta, waa ka helay ani kolley, waa soo tijaabiyey. Idinkana soo tijaabisaan insha Allah rajeynayaa. Saasaa dusha uga shubaysaa halaha aa reebatay. Aniga xoogaa waa igu yaraaday, waa ujeedaan, xoogaa khafiif khafiif yaraa ka dareemaa, laakiin walaa enough uu igu noqday markii oo welina way kulushahay hataa doolshada, oo waxaa laga rabay inaan qaboojiyo xoogaa doolshada, laakiin ma dhicin oo ma qaboojinin. Ujeedaan, saasaa ugu labeela gareeyay, waa kuwa ku sisimay, adi waa la ekeysiiyey. Baca waxaa kusoo shubtay markaan, maxaa la dhahay, baashi aa kuleysanayay oo ahayd shukulaatadii aa bac kusoo shubtay, brownka ahayd. Shukulaatadii saas ugu wareejinayaa. Markaa shukulaatada ku wareejinaya, shukulaatadan war ay ugu dhigtaan ida dheh. Markii aa ku wareejinayo waxay ugu dhigta le ilaaha waa ku dheh, because doolshadii kulul. Waxaa kaaga digaa hadaa rabtid shukulaatada inaad ku sameysid, ku wareejisid doolshada kulul inaad ku sameysid. Doolshada ha kuu qabowdo xoogaa, dhulka dhig, kuu qabowdo. Ani isku dhaweyn, ani waa isku dhaweey, laakiin mid kale oo sameeyey waa kala fogey, qurxay kusoo baxday. Ma duubin kaas, laakiin kanaan duubay. Nasiib daraan ku dheh, nasiibkeygaan ku dhehe, ma aqaano. Calaa taxaal wax la cunayo laga rabaa maaragtay. Iska fiiri aan ku dhahay fool bilaa. Markaa doolshada intaas marinaya, marka hore waa iska socota sheekada, waa okay ahayd, laakiin marka dambe aa wax ka dhacaan ku dhahay, wax ka dhacay, wax ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Wixii ka dhacay haddii idiin sheegaya, waan idinka qariyaan ku dhahay, laakiin gadaala hadda idiin sheegaya, because waa jaray videoga, waa ka jaray. Waxaa uga jarayna waxay tahay doolsh, maxaa la dhahay, baasha oo aan jilaac kasoo dhigay iyo doolshadii oo kulul ay isqabteen.
Way dhalaashay markaa, waa ujeediin se u dhadhalaashay, saas quruxda badan ee kusoo baxday. Markaas waxaa soo qaatay istakiinaa soo qaatay, dhexdaas uga mariyay. Maytusintaasna ma duubin, waa ka xumahay, laakiin mar kale sameynaya, soo duubaa insha Allah. Istakiina saas ugu jiijiiday, aan marmariyay, aan saas istilaab istilaab adi uga dhigay. Marka waa kaasaa, iska fiiriy wixii fool bilaay duulsha saasay kusoo baxday. Waana bisha geesaheeda waxaan ku dhahay suuf suuf camal, ma aragteen? Waxaa ku dadaateenba, maxaa la dhahay, shukulaatada iyo shukuleedkii waxaa ku dadaateen iyo cambihiyaa kusoo dadaateen. Waa kaasahay asxaabey, fadlan haddaa ku cusubta waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Anaa idinka soo dhamiyey. Bahashan aaday u macaan tahay, soo tijaabi, aadna way u fiican tahay. Waa wax yaroo iska simple ah oona fudud, soo tijaabiyaan ku leeyahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka noo dheh. Haddaa hore noola joogi jirtana, share, like iyo commentigana naga iloobin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Bye. Ilaahay hana xifdiyo meel kastaa dunida ka joogtaan, idinkana Allah idin xifdiyo. Bye.